أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo ah Queen MMS, waa anigoo ah Queen Kordahab, waa anigoo idinla channelkayga haddaad daawataan kusoo dhawaada, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka intaba ii saara, comment-ka iisoo qora. Haddaad masaysan mas adoo masayrsan comment iisoo qoraysid, dee waxaan ku ogahay inaan kaa horeeyo. Haddaad adoo wanaagsan comment iisoo qortidna, dee waa thank you. Waxaan saas idinku sheegaya waxa weeye, halkan waxaa ii yaalla mango iyo juice. Juice baa halkan ii yaalla. Juice baa halkan ii yaalla. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Fiinto ma hayaa? Fiinto maahan, magaciisana ma aqaan, laakiin xataa Maraykan waa ku cabi jiray. Kana waa mango, waa mango. Kenya horta waxaa yaalla barwaaqo. Ilaahay waxaanu ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inay nabadgelyo noo noqoto Kenya, aysan dhibaato iyo balaayo midna ka dhicin baan Alla ka baryaya. Waa dad horta wadaniyiina, ma umalaynaayo inay wadankooda ku ciyaarayaan, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa in nabadgelyo waarta oo fiican inay ka dhacdo ee aan buuq iyo dagaal ka dhicin. Doorashadana calaf qofkii u helaa kula helaya. Taas waxaan uga baxayaa nabadgelyada iyo doorashada Kenya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego video horta qurux badan baan idiin soo duubay. Horta surweel waxaan ahayn kuma labisanayo hadda ka bacdi. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan surweel ahayn horta hadda ka bacdi kuma labisanayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa, ma masayr ba idinka tahay, ma qaraar ba idinka tahay? Marka aan surweel ku labisto ama timaha banayso, timaha waa timahaygii, timaha kaloo tima dheer ahna waa buruko. Marka inta caqligala way taqaanaa, inta kale saxba ma oga. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu comment-kiina waan akriyaa, because comment-ka waxba dadkaad arkaysaa dadka isu bedeleen. Bas waqtigaan soo galay iyo maanta comment-kiina waa kala duwan yahay, maanta ka fiican yahay sidoo hore. Waxaan arkayay Iidle Yare oo inta caafimaaday video uu leeyahay, waa intaa gaari raacay baan iska ciyaaraya. Kuwa waxay dheheen, "Haa, waabad xanuunsatay, Ilaahay maa u noqotay?" Oo uu leeyahay mid baa halkaa ku haysta baa aniga comment-ka igu soo caayaya uu leeyahay. Horta waxaa idinka khaldan dadka afaaradi inteernahooda inaad ka baxdaan waa idinka khaldan. Annaga inaa daawataan waa jeclahay. Qof kastoo baraha bulshada ku jira, haddaan madow, indho yar, wuxuu doona ha ahaadee, in la daawado wuu jecel yahay. Laakiin waxaan idin sheegaya, anagoo Soomaali baana inaan la daawado waa jecelnaha, laakiin dadka comment-ka khaldan soo qora, habar baa tahay iyo habarta nifley ma ahan, habarta yaa labiska u diiday, habar baa tahay, dadka hadallada daciifka ah. Aniga kolley horta habarnimo anaaba idin dhahaba, age-kayga iyo wejigayguba isma eka, anaaba sanka idinka gelgeliya age-kayga. So maadaama sanka idinka gelgeliya age-kayga, baa waxaa idiin caddaanaysa halkaas ka cad in ay inay jiraan dad da-du dhibto oo marka da-da wax looga sheego dhibsadaa jira. Aniga naami I'm proud inaan age-kayga jiro oo haddana sidii gabar yar aan kula dhaqmaayo. Ilaahay ka cabso, Ilaahay waa laga xisoodaa. Ko adigu ma aakhiraad waxaad ka tahay, ma secretary baa tahay? Yaa kuu dirsaday? Jaad baad cuntaa, cambarka suuqa la wareeg. Midda kuu soo qoraysa Ilaahay ka cabso waa midda bahalkeedii suuqa wareegaya, cambarkeedi ceshan weyday oo afkeedi ceshan weyday oo 24 sac daaqadaha dadow ka qaaqaaqleh oo beenleyda ah oo wiilkeediioo la dilahayo ku haysa habeen iyo maalin. Wiilkaygu xaguu jiraa? Waagi hore waxay dhihi jireen 18-ka iyo wixii ka koreeya jaamacad buu aaday. Hadda 15 iyo 13 iyo 14 iyo 15 baa hadda islaynaya qurbaha, sida la iisoo sheegay Minnesota eber isaga dhigay. So beenleyda dhashay bay comment-ka iisoo qoraysa, guri aysan lahayn bay aslaysaa. Na naagtaan intay carruurteedii korsatay oo guur ka dheragtay, anuu guur waa ka dhergay, oo ilmahaygii soo korsaday oo wax walba so business soo arkay oo soo shaqaystay, hadda waa cibaadaystaa. Sijaadaydii iyo tusbaxaygii halkaana ii yaalaan, sijaadaydina waa halkaan ii taalla, ma dheera. Kow dhahaya saa u qabtaan inaana anigu tukan. Anigu Ilaahay baa salaada igula kow dhe.
Haddaan iska daayay hadda horta taas jaadaydi. Ilaahay ka cabso. Xilligaana waa xilliga social mediaha. Soomaaliduse waxaan idiin sheegayaa, gabdhaha fanaaniinta hadday isqaawiyaan, hadday heesaan, hadday gabsaar la-aan qadaan, hadday niikiyaan, saa iska siiyaan, midna ma kala jecla. Soomaalidu waxay u qabtaa qofka hadduu fanaan noqdo in la yiri free baa taha. Annagu public figure markaan nahay, fanaaniinta nagu dara, free baanu nahay anaguna. Se waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyay, ha ku mashquulinina horta labiskayga, laakiin waxa weeyaan ogaada inuu qofku xor yahay. Anigu be honestly anaa ka hela stylekayga, waa ujeedaa calooshayda soo ibartay. Gabdho yar yar midbaa maanta waxay iisoo qoraysay gabadha, "Maamay, makeup soo marso." Okay, makeup waa soo marsanaya. Makeupka waa lacaga, lacagtaan ku marsan lahaa iisoo dir, because reer aakhiraad hadaad wax iisoo qortaan, iisoo dira lacagtaan makeupka ku aadi lahaa. So it's not free. Ama makeup ma marsado, oil baa wejigayga marsan. Okay, anigu ma jecli makeup, laakiin haddaa rabtaan inaan intaan makeup soo marsado, jabiiq baa iska soo dhigo, makeupka lacagtiisa soo dir. Taasaa idinka idin. Baraha bulshada qabiilka iyo idabdarada ordaysa oo Daaroodku isku mashquulayo, Ogaadeenka horta waa doqomo. Naagahooduna waa labo, waa naago marwooyina oo xishooda oo ceebba u qaba baraha bulshada oo guryahooda iska jooga, iyo kuwa faraha laga qaad la dhaho oo hadday fadaraba noqoto naagta Ogaadeen caaqibo male. Waxa meelaha ka qayliya iyo waxa dadka kocaaya iyo waxa mana adkaysan karaan. Nayaa naagta waxaa idin sheegaya, waxa weyn baa idinka qaldan. Soo fariista baraha bulshada adigoo dheero qurux badanoo ha lagu daawaday. Anigu jealous baa iga tihiin horta hore, ilaa idinku dheershay. Islaam baa saan u hadli karta, islaam baa saan isu qaaqaawin karta, islaam baa isku karsa. Na anigu intaan isqaawiyan aqalkayagii tegay oo intaan gurigayagii tegay baan iska soo qaawiyey, maxaa iga bedeli kartaa? Na naag anigu reerkayagii baan isu geeyey, markaasaan hortoodana isku soo qaawiyey, markaasuu dheh gabadheeda ciil baa qaawiyey. Maxaa iga bedeli kartiin? Aniga reer baa i dhalay, reerkaygaa bay ceshan waayey. Haddana kulligiin oo dhan waa idinka wada abasaxoo suuqa yaalla. Waxay dheheen gabadhayadii baaba ugu fiicnayd, ha isqaaqaawise. Waxaana qaawin lama dhaho, qaawin waxaa la dhahaa naagta cambarkeeda iyo bahalkeeda la arkaa la dhahaa. Idinkana cambarkiinii Ilaahay meesha qarsoon ku riday, maxaa social mediaha keenay? Isagoo la gelgelahayo dalaqda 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 dalaqda, maxaa social mediaha keenay? Intaa isku mashquul imisaa naag ilaa habeenkan soo galay baraha bulshada ilaa iyo today yaa cambar qaawan baa la iisoo dirayaa. Soo adigu ma lihid intay caayaysaa dayacanay. Mid waxaan arkay, alla waa yaab, naag waxaan arkay saa u jiifta. Waxay dhaheen waa Samsam Dayax. Maaha Samsam Dayax. Samsam Dayax laba naasoo waaweyn bay leedahay. Naagtaana naasta agekaygaa age meelahan oo kalaa bay lahay. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, waxbaa lagu samaynayaa. Xanjay ruugaysaa saas. Markii dambana indhahay ba qarsata, sida la yiri naseexo oo qolka mugdiga indhaha ka qarso. Sisi saasay isaga jiiftaayo, mid baa iska qodanaya. Kuwaasaa tihiin cawradiinii suuqa yaacaysa. Maama Malyuunna haddii la iga keeni lahaa ya waxaas waa horaa suuqa la taqaanaa, laakiin aniga waxaan taqaanaa, waxaan dhihi lahaa xataa lacalla haddaan sameeyo, gabar ma caayeen, ninna ma caayeen, way dhacdaa baan dhihi lahaa, horaa uga socon lahaa. Laakiin sidiina la haysta idiima noqdeen. Ma fahamteen? Wax 24-ka saac indhaha marka la iisoo diro aan naxo, soo idinka ma aha naagaha Soomaaliyeed? Soo gabar Soomaaliyeed ma aha? Naag Soomaaliyeed gabar yar maba ahanba, inta badan waaba habro, horaado weyno, calool weyno, bahal weyno, bahal madowyo bawdiyo. Inta kale markaa isqaaqaawinaysaan oo wax waxaynaysaan, ninka iyo adinka wax wada samaynaya, maxaa ninkana qariyay adigana ku muujiyey? Su-aal. So haddaynaan aqoonin, professional ahayn, maxaa laydin duubaya? Xataa ma inta cabtid Red Bull, inta cabtid afar xaboo Red Bull wadnuhu baa ku istaagay, iyo koob Coca inta cabaalkii cabtid ah iyo coffee cabtid oo exercise mataqaanaayo, adoo energy kaa buuxo, maaqulubaa gadanta xataa oo xataa energy ismuujisi, idinkoo wada mayd ah, idinka mataqaanaayo laydin wada duubahaye. Kulligiin intaan naag Soomaaliyeed arkay, naag Soomaaliyeedoo active ma arag. Intaasna waxbaa laydinku samaynaya habeen iyo maalin, waxbaa caayaysa. Xataa markaa wax samaynaysiin, be active, because exercise ma aadaan. Xataa lugihiinu wide ma kala bixi karaan, saa ma kala bixin kartaan lugihiinu, because you don't know sida loo sameeyo. Yoga ma samaysaan, calooshiina xataa ma hello. Maxaa ka heshaan? Marya dhigashadaa ka heshaan xaaraanta ah. Anu waxaa ka heli jiray mid odayga waa igu yiri waxaas guur maahana marya dhigashada. Intuu afar iyo shan aan u sheegnay waagii Markaasaan ku qosolna islaantiisii aniga. Anyway, anigu marya dhigashada mataqaanayto, laakiin anaaba idiin soo baxay oo mataqaanayto idin bahalkeeye noodana mataqaanaan dadkana sida loo caayaa taqaanaa. So tii walaashay aniga ahayd Shiino Khatro ee habaar qabtada ahayd, walaalay Khatro, waxay soo samaysatay email, Gmail kale soo samaysatay. Maantana isagana block u dira. Ma taqaannaa? Waxa weeyaan waa victim. Gabar iyadoo baadiye ku dhalatay, tuulo qaawana la dhahay ku dhalatay, ko ha ku dhalatay iyadoo weyn oo weliba inta nin ku guursaday Kenyadan ya oo la qabo ba America tagto. Fanka horeyo soo raac, foodana ha soo dhigan, way fadarowdo, suuqay gasho, waa laga xoqdo, wiil baa laga dhala oo yaa ka dhalay? Madow baa ka dhalay. Ooma Muslim buu ahaa? Maya, ma ahayn. Marka intay aniga igu waalanayso nacaybkayga, waa naagtii Xamdi Kalgacal laabtaabyada igu dirtay nacaybkayga. Okay, marka waa tii ila dhalatay aniga. So waxaa idiin sheegayaa dhaqan xumada, ayagoo dhaqan xumadii idinka badatay baad haddana dadka caydaan. Gabdhaha Soomaaliyeed, anigu nin ma haysto, gabdhaha Soomaaliyeed baan haystaa. Idinkoo dhaqan xumadii idinka badato, maalin walbaba hoostiini la wado, maalin walbaba nin toojar kuwa haysto baa dadka haddana caayaysa. Alla maxaan gabar inta cayday aan u dira oy tiri uur baa lahay, waa iga soo dhaca. Allow maxaa gabar dartay loo fura? Allow maxaa gabar dartay baalaha looga rifa? Alla runtaa idiin sheegayaa, kuwiintiini baan ahay gabdhaha Soomaaliyeed oo iga xishooda. Samaada garanin commentkaad aniga igu caayaysaanna, adiga cambarkaagi meeshuu yaalla ma ogtahay? Weligaa wax ma samaysan. Yaa ooyey? Kuwa xataa nimankoodu duubeen baa aniga isoo wici jira ooyaay. Naa gurigaagay ka shidan tahay, Queen Kor Dahab. Waxaan ku jiraa waktigii baashaalka, waxaan ku jiraa waktigii fruit cunowga, waxaan ku jiraa waktigii farxadda, waxaan ku jiraa waktigii leefleefka. So don't ever try inaa aniga mataqaanaayeto ila mid noqotid. Halkan waa madow yahay, waxbaa ka madow ma rabo. So waxaa idiin sheegayaa, runtaa idiin sheegayaa, anigu labiskaanaan ka helaa, timaha inaan banaystaan ka helaa, inaan isxariifiyaan ka helaa, inaan labisto magaalada wax kusoo cunaan ka helaa. Anigu carruurtayda markaan korsan jiray, jikada sida loo galaan ka heli jiray. Waagaan guursan jiray dameer farow baan ahaa, reerkayga black sheep baan u ahaa anigu. Ma fahamtay? Waa idinka horeeyaa ee waxaad tirahdaan allow yaa maamaliyo na gaarsiiye. Xabad igama bedeli kartaan. Labiskaana anaa ka helaa. Gabadha Farxiya Kaba Yare la yidhaahdana anaa habaryarteeda. Ninka caaya oo dambana anigaa uga hiilinaya. Ilka Casow, Farxiya Kaba Yare back up ka samey. Ya Farxiya Kaba Yare waa i jeceshahay iyo waa iga heshaa. Ya midna ha ka oranin, adna waa fanaan, iyana waa fanaanadii. Haddii la iska helana ceeb ma ahane. Ya laakiin inaad ku fahamtid baa ceeb ahe. Gabadha Farxiya Kaba Yare la yidhaahdo habaryarteed baan ahay. So in adeerkaa shalay maad lahayn, ninki waa walaalkay maad lahayn, aniga habaryarteed baan ahay. Naagaha ogaadeenoo waashay dad shisheeyaha u taga qabiilooyinka caayayana, wax hal advice baa idin siinaya. Caaya ma jeerteen, caaya oo mataqaanaayo odayaashii dhintay, waxaad doontaan caaya, laakiin waxaa idin sheegaya meel aad leedihiin kasoo caaya oo soo fariista. Does that make sense? Meel aad leedihiin oo lagugu soo hagaago kasoo gal oo kasoo cay, laakiin daba nin ha soo daba fariisan. Wejigaaga hala arko, soo labiso, makeup soo marso, ama wejiga saliid soo marso, soo fariiso, si fiican dadka wacay. Waxaas waxaa loo yaqaanaa geesnimo. Anigu markaa dadka caayi jiray, qofna dabadiisa ma firsan jiray. Afkaygaa loo jeeday, wejigaygaa loo jeeday, magaca YouTube-kayga, magaca Facebookkayga, magaca Snapchatkayga, waxaasaan ku hadlaa. Anigu dadka magan ma noqdo, dad kale oma noqdo. Marka waxaan idiin sheegayaa taladaasaa baa idinka dhimanay. Inta soo fariisataan magaciina iyo wejigiina iyo ku caaya dadka, taasaa idinka fiican, taas waa ku talagasheen. Laakiin adoo tuuga ah oo dhuumanaya nin kale inuu faa'iido kaa helo oo meel kugu gurto, maa lacag ku samaysa? Adigu lacag baa lagu sameeyaa. Inaad xoolo tihiin baa idin sheegaya. Marka okay, taasina waa taas. Kabtan Ayuuba wuxuu la baxay boqorka dhalinyarada Daarood, ma boqorka alkoleystayaasha Daarood ee social mediaha wey bom. So hadda ka hor buu inta yimid wuxuu yii la kaliyacan kuu noqdo. Midda kale, inta baraha bulshada ku jirta ma ogtihin kulligeed?
Reebo iyo dhowr gabdhood ya iyo dhowr nin way jiraan. Nimanka baraha bulshada ku jira oo Daarood intooda badan, haddii laga reebo ninka la yidhaahdo Yaasin Haliyey oo kale. Yaasin Haliyey alkolista maaha, waa nin dhaqan leh, waa nin xishooda, waa nin tol ah, waa wiil ehel ah, waa wiil wanaagsan. Laakiin ama Hawiye ahaada ama Daarood ahaada ama Isaaq ahaada, majoritygiina alkolistayaal baa tihi. So marka Captain Ayuub waa alkolaystaha dhalinyarada Daarood ee khamrada cabta, daraagaystayaasha. Intaas kaas boqorkood waa boqorka dhalinyarada, boqorka dhalinyarada alkolaystayaasha ee social media wey. Aniga weji aan idii hayo haddii laydinka reebo Yaasiin Haliyey, intiina kale weji aan idii hayo malaha. Shiine Fatadhuub iyo ya Ayuub Afqalalala iyo kulligiin oo dhan aan weji idii hayo lama arko. Anaa idii afbaray. Alo, maxay Shiina Culaya igu soo ordaan kartaa? "Eeda macaan, eeda macaan" dhaha. Aagi dambana asaga caayayaan arka oo igu haya. Habartan fiyo bay igu raadsanaysaa. Adoo fiyo haysa man anigu fiyo haysta. Maxaa fiyoga lagugu raadsanaya laga dhuudhuubnayda? Maxay tahay? So waxaan idiin sheegayaa, adduunka waxay arkaan gabdhaha Daarood bay ugu neceb yihiin. Gabdhaha Daarood, gabar baan ahaa, gabdhaha Daarood bay ugu neceb yihiin wiilasha xuxunkaayoo Daaroodka sheeganaya dayuusiinta ee baraha bulshada ku jira. Annagay noogu neceb yihiin. Niciimo Jokertaas la cunaayo, la caayaya, hal mar hadday u wada istaagi lahaayeen way difaaci lahaayeen. Laakiin adduunka Ilahay gabdhaha Daarood bay ugu neceb yihiin. Laakiin who cares? Anaa xiniyihiini gacanta ku watay, labadiina xiniyoodoo xuxunkaayoo jirracada lahaa iyo ftadiina xuntaa anaa gacanta ku wata. Maxaa tihi baana ma tihin, taada ma tihiin, cadow aan ayaga ahayn ma lihin. Hawiyaa ka yiri, akaana ka yiri, Hawiye. Wallaahi bilahi tallahi, inta Daarood in yeelinaysa iyo yeelinin. Abiyuusaro weeye naagahay abiyuusaan, laakiin intaan xayaadka saarnay wallahi aniga ay abiyuusan tuugyahay. War waxaa idiin sheegayaa, sayid dhintay iyo oday dhintay la caayayana amaba naqaanay. Maxaa laga caaya? Maxaa ani adeerkayo waa hore dhintay anugu ka caayay? Ya middaa nool oo iyo midkaa nool oo fadaradaabaa cay u baahan, kuwaanaaba la caayi karaa. So waxaa idiin sheegayaa, kuwin kordahab waxaad ka bedeli kartaan ma jirto. Sarweelkaan iyo shaarkaan anaa ka hela, anaa ka hela. Aniga iyo Samiixa ka warrama. Samiixo, Samiixa waa tee? Samiixa mata ka daba oroday dayuuskii Dirisle ta ka daba oroday oo reerkeedu ka aabaheed aawo USA buu joogaayo. Waryaa, gabadhaa caloosha weyn leh wax lagu sameeyaa taqaanaa? Gabadhaada waa dayuus aabaheed. Samiixa aabaheed waa dayuus. Wuxuu dayuus ku yahay gabadhiisibaa raalli oga noqda inay nin ka daba ordo. Maa u guurisi imbeesh? Maa imbeesh u guurisid? Nin gabadhayda aniga sidee baan ugu ogolaan karaa inay nin iska daba ordo? Business on business adduunka weydi may gabdha la samaysato. So waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa, runtayd ka carartaan. Anigu islaan ka bixisay baan ahay, dhali maayo, wax layga dheefi maayo stresska. Anigu qol xunoo haddaan America tagana, markaan dee aan gaaro retirementiga, dee qol yaroo jeel aha isugu hayo oo ha iyo hadhowna markaan sii weynaadana nursing home iyo Pink Lips baa isugaysa. Marka maxaad aniga jeelasha igu diraysaan? Africa way nimcadaan iyo nafaqadaan baan intaan cuno baan halkaan qoslayaa. Xaasidiin weeye Soomaalidu. Cimrigii waxaan ku jiraa waxa la iska duubi jiray oo la hadli jiray oo wax lala talin jiray oo runta la sheegi jiray oo sida la rabo loo labisan jiray oo jaaniska aan haystay, because awal carruur baan korinaya, maanta carruur baan korinaya, jaanis baan haystaa. Marka jaaniskayga waa ka xuntihiin, jealous soo maha? Waa ka xuntihiin soo maha inta jealouska? So saanaa loo fariista, carsaa u fariista, car idinka gabdha yar yar eh, carsaa u fariista, soo fariistaan, car saa u fariista. Laahi baynaan kada loobsan karin oo saa u fariisan karin oo wax aad qaban kartaan la arag. Oo marka la idiin tagaayana waaba kuwaan dee arka maalin walba fideodiina aniga indhaha iga tuuray foolxumadooda. Naag ordaysa iyo naag exercise samaynaysa iyo naag waxwaxaynaysa iyo naag isrogaysa iyo naag wadnaheeduba dhaqaaqaya. Waxaad moodaa firaashka, taqaanaa bustaha la saartaad moodaa idinkooda bustayaasha firaashka eh. Nahay ama iska daaya waxaan aad raadinaysaan, ama laguguma talagelinaa fresh noqotid oo qof nool baa tahay. Na dhashde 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 sariirta adinka ordaaya dhash ha tiraahdo oo hadduusan waxba isku hayna kaa beerka inta caddi gelisid baalaha ka rifooto. Maxaa tihiin naagaha sida loo caayaa taqaanaa? Meesha inta yooga aadaan lugihiina kala bixin lahaydeeno, calooshiina yarayn lahaydeeno, exerciseka high beamkiina ka shaqayn lahaydeeno, dhidid idinka imaan lahayd, naqasku idinku dhegi lahaabaad inaad aniga i caydaan iyo inaad mid kaloo aniga ila mida caydaan keliyaad meesha u fadhidaan. Naa intaad dadka caayaysa inaad meesha annagu waxbaan ka samaynaa meeshaano waa public figure baan nahay. Intiinaan wax commonka qorta, waxna naga barta.
Commentka wanaagsanna noo soo qora. Waxaa naga barta haddaad rabtaan, xataa yogadaa idin baraya sidaad lugihiina u kala fidin lahaydeen, high BP-kana saa u dhaqaajin lahaydeen. Qara ka dherga, wadnuhu ha idin go'o, ya rawixiya. Waxaa mataqaanaa yaa Maamulin caaya idin dhahaa. Maamulin waa macalimad, Maamulin waa queen, Maamulin waa boqorad. Waxaa iga bedeli kartaan lama arko. Waktigaa iska lumisaan, waana idiin baahanaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.